Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo xal loo helayo, iyadoo wadahadallo u dhexeeya labada dal ay ka furmayaan dalka Turkiga. Waxaan kula wadaagi doonaa qadka teleefoonka oo ay ku wada hadleen madaxweynaha Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a fal argagax leh oo ka dhacay magaalada Beledweyne iyo xaalad halis ah oo ka taagan magaaladaasi. Macluumaad ku saabsan ayaa daawan doontaan, iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo gaaray magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan. Waa maalin Axad ah, 11-ka Agosto sanadka 2024-ka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda xal loo helayaa, iyadoo hadda wadahadallo u dhexeeya labada dal ay ka furmayaan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaasi oo la filayo in wadahadallada lagu soo gebagabeeyo ama labada dhinac ay halkaasi ku yeeshaan. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa xalay qadka teleefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana uu kala hadlay in uu Abiy ka laabto go-aanadiisii hore ee heshiiska badda Soomaaliya ku aadanaa. Sidoo kale waxa uu kala hadlay in la xoojiyo xiriirka labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in Abiy Axmed uu aqbalay dalabka madaxweynaha Turkiga Erdogan ee ku aadan in uu ilaaliyo Abiy Axmed iyo dowladdiisaba madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Qadka teleefoonka oo ay saacado ku wada hadlayeen ayaa waxa ay isku afgarteen labada dhinac in Itoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda ay soo ceshadaan, Itoobiyana ay ka fogaato fal kasta oo dhaawici kara madax banaanida iyo xiriirka labada dal. Erdogan waxa uu uga mahadceliyey tallaabadaasi Itoobiya oo uu sheegay inay Soomaaliya rajo gelinayaan. Haddii arrintani ay xaqiiqo noqoto, waxay ka dhigan tahay in Addis Ababa ay si cad uga laabatay damaceedii badda iyo heshiiskii ay la gashay Somaliland. Dhinaca kale, magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana halkaasi ay u tageen in la dhammaystiro wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Wafdiga dowladda Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dowladda Turkiga, waxayna ka qaybgeli doonaan wareega labaad ee wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya, sida lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Wadahadallada bilaabanaya waxaa garwadeen ka ah dowladda Turkiga, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana lagu wadaa inuu magaalada Ankara ka furmo maalinta Isniinta oo beri ah, 12-ka bishan. Wadahadallada oo si rasmi ah u furmi doono toddobaadka soo socda ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ee ay Itoobiya la gashay Somaliland, kaasi oo ay ka carootay dowladda federaalka oo xadgudub ku tilmaamtay heshiiskaasi. Waxyaabaha kusoo kordha wadahadallada beri ka furmaya Ankara halkan ayaad kala socon doontaan. Ugu dambeynna, fal argagaxle ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne, iyadoo xaalad adag ay ka taagan tahay magaaladaasi. Laba gabar oo aada u yar oo saqiiro ah ayaa lagu kufsaday magaalada Beledweyne, waxaana kufsigaasi ka dambeeyey rag hubaysan oo magaaladaasi dhibaato ku haya. Warbixintan waxaa ku eegaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Tabarteenni ayaa naga dhammaatay. Kadibna anigaa weynaaye, aniga wiilkii qoriga watay, qoriga feeraa iga saaray, i jugeeyey, isa xiriiray, meel bood ugu riday. Kadibna wadnaha iga tagay meesha boodka markaa oo ugu dhex riday wiilkii, wax alaalaa waxa uu iga suuban kara uu iga suubay.
Waa laba gabdhood oo dhallinyaro ama saqiiro ah. Xaaladda magaalada Beledweyne waa ay kasii dareysaa. Maanta waxaa lagu kufsaday gabdhahan, waxaana baahiyey warkaasi idaacadda Hiiraan Weyn ee ku taala magaalada Beledweyne. Dadkana waa isku waafaqsaniin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal iyo cadeymo xaaladda magaalada ku saabsan. Dad badan ayaa u arka in Beledweyne la neceb yahay ama dad gaara dagaal lagula jiro, laakiin xaqiiqda magaalada taallo ayaa rabaa inaan soo bandhigno si loo badbaadiyo nolosha dadka ku nool magaaladaas. Dad kale ayaa siyaasad ahaan uga dhex faa'iidaysanaya, laakiin danta aan ka leenahay waa inay magaalada Beledweyne hagaagto, guud ahaan gobolka Hiiraan ay hagaagto. Magaaladaas oo dhinacna Al-Shabaab ay joogaan oo dhibaato dadka ay ku hayaan, dhinacna ciidamo maleeshiyaada ay dadkii ku dhibaateynayaan oo dhac iyo kufsiba ay ka jiraan. Gabadhan dhallinyarada ah ee aada u jeedaan iyo gabadha kale ee saqiirka ah ee la socoto.
Waxaa la caddeeyey in ay kufsadeen koox maleeshiyaada oo hubaysan oo magaalada ku sugnaa. Waxaa qiray dhakhaatiir iyo sidoo kale ayagii oo hadlay iyo waalidiintooda oo warbaahinta hor istaagay oo qiray dhibaatadii gabdhahooda loo geystay. Kaligood ma ahan, laakiin ayaga waxay ku dhiiradeen inay hadlaan, dhibaatada magaalada ka jirtana ay ka sheekeeyaan. Dadka qaar ee siyaasiyiinta reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa bariga magaalada ka soo jeeda, waxay ku doodayaan in maamulka Hirshabeelle uu ka dambeeyo ama uu abaabulayo in magaalada dhac iyo dhibaato ay ka dhacdo, dadkana ay ku noolaan waayaan, si xal loo raadiyo. Laakiin doodaas annagoo caddaynteena ma hayno, waase wax ay aaminsan yihiin. Hirshabeellena waxay ku doodeysaa in xubno la magac baxay Hiiraan State, siyaasiyiin siyaasad ahaan iska soo horjeeda iyo ciidamo tiro badan oo magaalada maamulkii inuu shaqeeyo diiday inay sabab u yihiin dhibaatada magaalada ka jirto. Ciddii ay doontaba sabab ha u noqoto, laakiin Beledweyne waxaa xaqiiq ah inay u baahan tahay in dib looga fakaro nolosha magaalada ka jirto. Bal nala daabo labadan gabdhood dhibaatada ku dhacday iyo siday uga sheekeynayaan. Waxayna mudan yihiin in la garab istaago oo aan qabiil iyo cuqdad gaara inta meel layska dhigo, magaalada sidii nabadgelyo ay u heli lahayd laga wada shaqeeyo.
Aniga gabadha kalanto walaashay ayaa kabtaan ka baxnay, annagoo magaalada u socono, jidka hayno. Xaafadda markaa ka baxna, xaafadda dhexdeedaba waxyar markaa socono kadib, laba wiiloo wiil mid isqori wato aa nagu soo baxay. Markay nagu soo baxeen, "Joogsada, meesha taagantihiin joogsadayna" dheheen. Markaa istaagna, qorigii ugu qabteen, aniga kii qoriga haysta ugu qumay, wayna kala jiiteen labadayne. Markayna kala jiiteen, telefoonadii usoo bixina, "Walaalayaalna daaya, telefoonadan hoo qaataan" dhahna, annagana iskaan deeyo. Wayna diideen, "Idinkaanii baahanayna" dheheen. Wiilashii in badan aan isla dagaalamay. Ka dambe aniga dad dumar ah ayaa ahayn, wiilashii waynay xoog badiyeen, tabarteeni ayaa naga dhammaatay. Kadibna anigaa weynaaye, aniga wiilkii qoriga watay qoriga feeraa iga saaray, i jugeeyey, isa xiriiray, meel bood ugu riday. Kadibna wadnaha iga tagay meesha boodka markaa ugu dhex riday. Wiilkii wax alaalaa waxa uu iga suuban kara uu iga suubay. Gabadhii kalento yarta ahayd ayadana midkii kalaa qabsaday. Kadibna markii kii soo deeyay ayaa siiriyay, "Waryaha, kaali, tan u imaaw." Isagii hadiina ii yimid kii kaleento, kii qoriga wato ani ihay marka horena gabadhii kaleento qabtay. Markuu qabtay tii kaleento, kii kale ani ii yimid, asagana wax alaala wuxuu uu sameyn karo uu sameeyey.
Gabdhaha midna waa 17 jir, midna waa 14 jir. Waa la kufsaday. Gabadha weynaa ugu daran, wax loo reebto ma jirto. Waa la kufsaday, jirkeedaaba loo dhacay. Gabdhihii meeshaa waxay moobeel wataan laga qaatay, biinka sheegaa leyr, lacagihii laga tuurtay, kadibna jirkoodaa loo dhacay. Gabarta jir dhibaatooyin badanaa gaaray oo jirdil ah, sida hadda ha noqoto meesha naaska korkiisa qori liifkiisa ugu dhaca, lagu leef garaacay, hoodkii in badan ay ku jiijiideen, dhibo badanaa gaaray.
Gabdhahaas xaba looma reebanin, xag Ilaahayna ka nool yihiin. Afar maray xabadda ku kitibtay.
Sidaan hore u sheegnay, magaalada waxaa ka baxay dadkii mudnaa inay ku noolaadaan, bulshada dhex joogaan, wixii qaladaad iyo dhibaato ah ee jirana xal u raadiyaan, sida odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii iyo qaybihii kale ee bulshada kuwooda ugu muhiimsanaa. Waxaan raadinaynaa Beledweyne oo nabada iyo dadkeeda oo nabad ku noolaada. Waxayna ku heli kartaa in si wada jir ah oo qalbi iyo calool fiyow magaaladaasi loogu heliyo, si kufsiga iyo dhaca ka jira Beledweyne xal loogu helo. Adigana waxaa kula gudboon inaad ka qayb qaadatid xal u helidda dhibaatada ka jirta magaaladaas.
Waa hagaag, warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmeena wararkeena soo socda, nabadgelyo.